Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ka mida siyaasiyiinta magaca ku dhex leh bulshada reer Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab cad ka bixiyey hadalla maalmihii ugu dambeysay qaar ka mida warbaahintu ay ku daabacayeen bogogood hore, kuwaasi oo ku aadanaa inuu jiro wadahadal foolka foola oo u bilaabmay isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanu ku jawaabay saatan.
Heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha, oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celinno. Siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhexayso, colaadi kama dhexayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraayay waa caafimaad badan bay leedahay halkaas. Marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay.
Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay isla qaateen inuu joojiyo dhaliilaha inta badan uu warbaahinta u mariyo xukuumaddiisa, sidoo kalena uu madaxweynuhu ku soo daro isku shaandhaynta ugu horraysa ee uu ku sameeyo golihiisa wasiirada.
Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabbiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasigaa madaxa bannaan, wixii wanaagee aan dalka u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beedankeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonayaa. Qorshahaygaasi sidaasuu iigu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu inaan dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaas aanu ku haynaay ma jirto. Sheekadaa islamaanaan gelin arrintaasi. Qolooyinkii ku sheekeynayey haddii ay beedankeeda leeyahay kursi baa la siinaya iyo reshuffle baa lasoo samaynayaana, haddii la samaynayona waa mid madaxweynuhu samaynayo, anigu kama yihi qayb, kama yihi. Kursi iiga bannaanay meeshaa ma jiro, midaan doonayaana ma jiro. Sheekadaasi halkaas sidaasaan u caddaynayaa, laakiin heshiiskaa walaaltinimo waan soo dhawaynayaa, colaaddaa na dhex martay inay dhammaatana waan soo dhawaynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id warbaahintu wax ka weydiiyeen xaaladda guud ee dalka ayaa si mugle uga gaabsaday inuu ka hadlo.
Siyaasadda guud ee dee waddanka in badan baan ka hadlay, kooxda iyaduna in badan bay ka hadashay, mar dambena waan ka hadli doonaa. Iminka midda keliyuuna aan ku dhammaynaya waxa weeyaan, aan sheegaya waxa weeyaan, mashaakil badan wayna haystaan, mashaakil badan way nagu furan yihiin, laakiin intay ugu weynaynu u baahannahay inaynu meel wanaagsan ka gaadhno waa diiwaangelinta.
Xurguftan uu tilmaamay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir in si rasmiya loo soo afmeeray ee u dhexaysay isaga iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhalatay kadib markii 14-kii Abriil sannadii 2012-kii si juujuuba looga saaray shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoo xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbila xaakimka Kulmiye. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir si mugle ugu soo noqday saaxadda siyaasadda, isagoona ku biiray siyaasiyiinta madaxa bannaan ee madasha wadatashiga, walow aanu ilaa hadda caddaynin inuu ka baxay islamarkaana ka tanaasulay mowqifkiisii uu kaga midka ahaa siyaasiyiinta madasha wadatashiga, ayaa si aan la garan karin waxa uu ka bedeli doono siyaasadiisa iscalool xaarashadan ay wada gaadheen isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.